Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mina fiicantii baan rajeynaya meel kasta joogtaan ba soo noqdo wanaagsan. Insha Allah hadii ka dhigo waxaan kasii wadi doonaa cashirkeenii C# programming ahaa aynu ku baranay waxa loo yaqaan hospital management systemka, inagoo wadnay formkeenii labaad designkiisii ama formkii labaad inagoo design gareynaynay. Sidoo kale waxaan ka codsana weli hadda nagu soo biirto, subscribe noo tira, aad mahadsan tahay. Aynu waa soconna markaas. Waxaan soo furi doonaa C# C Visual Studio inaan soo furi doonaa. Cashirkeenii hore halkan inoogu joogtay markaas, inagoo soo sameynay wax loo yaqaano qaybtan, isla markaana qaybtana soo copy garaysanay. Halkaasa markaas ugu keen dambeysay oo aynu maraynay. Halkii marka kasii bilaabi doona markaa insha Allah ka dhigo, inagoo formkan ama designkan labaadna maxay samayn doona, isla markaana buttonskii waxaa kusoo tirsan doona insha Allah ka dhigo, iyo qaybta waxa loo yaqaano data grid viewgii. Aynu waa socona markaas. Waayo, halkaa waxaan kusoo darnay hadda waxa loo yaqaano full nameki iyo genderki iyo telefoonki, addresski, emailki, departmentkii iyo job titleki. Intaas waa informationkii qofkan ka shaqaynayay. Halkan kale iman doonaa full nameka laftigiisa, qaybta full nameka soo geli doona. Marka waxaan leenahay propertieska tegi doonaa. Propertieska markaan soo furno, waxaan leenahay inoogu xidh pinka, manaa pinka hoos soo jeedaysaa markasta kaaga xidhmin oo markasta aad usoo furin. Halkan iman doona, waxaan leenahay maxay, halkan waxaad ku dhigtaa shift tusaalahaan oo kale, qofkan shiftiga uu ka shaqeeyo ama xilliga uu shaqeeyo oo kale tusaalahaan. Waayo, hadda halkan waxaa loo yaqaana gender waxba ugama baahnin. Waxaan leenahay select gare, saddex leenahay maxay inaga saar ama inaga delete gare. Kanan sare u qaadi doonaa ama kanan sare usoo gudbin doonaa. Halkan marka sameysan waxaan leenahay maxay, mar labaad waxaa tidhahaa ka masax halkan oo qaybta ka saar. Deedna tusaale waxaan leenahay emergency contact oo kale, macnaa qofka haddii lambarkiisaas xidhmo, lambar emergency oo lagala xidhiidho degdeg waa inuu jiri karaa, waayo wixii doonaa dhici kara. Waxaan leenahay markaa maxay emergency maxay contact, macnaa lambar gaar oo lagala xidhiidhi karo qofka maxay waa inuu jira isagana, oo qofkan ka heli karna markaas, isla markaana ka isticmaali karno. Waayo, halkan imanaynaa. Halkan oo kale tusaale kale waxaan leenahay qofka halkan oo kale soo geli isagana. Qaybtan oo kale combo box baan soo gashan doonaa, hoos baan soo dejinaya ama halkan baa geli. Waxaan leenahay qaybtan oo kale waxaa tiraa maxay combo box kan inoo soo qaado, macnaa labadana soo daamarin doonaa. Kana waxaan leenahay maxay xagga hoose soo dhig isagana. Kana sare u dalaci doonaa marka, kan sare u dalaci doonaa. Waayo, halkan soo ishaan soo furi doonaa markaas. Intaan soo furin horta halkan waxaan leeyahay qaybta address kaale, halkan magacay ka bedelina. Marka waxaan leenahay status bay leenahay, oo qaybta status maxay aynu ku qoraynaa. Marka status waxaan ka dhigi doonaa qofkan ma active mise waa inactive, ma internship mise waa qof permanent oo shaqaale caadiya, saasaan qori doonaa markaas. Waayo, waxaan leenahay qaybta kaale markaa isagana soo fur, isha yar baynu soo furi doonaa. Isha markaa soo furna waxaan leenahay maxay edit baynu iman doonaa. Edit halkan laana waxaan leenahay maxay tusaale kale active, shaqaalaha marka diiwaan gelin waa shaqaale active. Waxaan leenahay maxay inactive, waxaa maxay inactive de. Way hoos soo degtaa tusaale kale internship. Intaas inagu filan. Waxaa leenahay markaa maxay okay, macnaha waa xaaladii status qofka laga hadlayay ama qofkan ka sheekeynay marka. Waayo, islaan soo dilici doonaa halkan emailkii waxaan waan dhaafi doonaa, halkan soo gelin doonaa qofka. Waxaan gelin doonaa halkan kale salarygiisa oo kale gelin doonaa. Waxaa leeyahay qofka maxay salarygu qaadanayay, mushaarkiisa oo kale halkan waa inaan gashanaa. Marka salaryga dada doonto ka reebi kartaa, doontana waad ku dari kartaa oo waad gelin kartaa markaa isagana. Waayo, salaryga masaa u gelino, waxaan leenahay qaybtaas sare dalac oo qaybtaas sare soo geli, tana soo xisiin doonaa markaas wayna sare soo qaadi doonaa. Waayo, waxaa ka mid ah tusaale kale ID-gan halkan ku jira ama ID-ga qofkan iska leeyahay waxa weeye waa ID-ga database. Marka ID baa jira qofku iska leeyahay isagu qaadanayo ama ID isagu number uu sito oo qofkan u sameynaya markaas. Dad waxaa leeyahay ID number qofkaas sito maxay ha loo sameeyo markaas isagana. Dad waxaa leeyahay maxay tusaale kale employee ID ama waxa loo yaqaano, allahumma salli ala Maxamed, staff ID, magaca doonta halkaa ku qor adigu. Dad waxaa leeyahay tusaale kale tiraa maxay halan kaalay staff ID baynu bixinaa marka, staff ID baynu bixinaa. Marka ID-gaas hadhow tulama 1 baa laga bilaabi doonaa mise 100 baa laga bilaabi doonaa, innagaa go'aamin doonaa insha Allah ka dhigo, oo innagaa markaa amarkaa siin doonaa ama amarkaa wax loo yaqaano maxay bixin doonaa. Intaa marka laga soo gudbo, hadda waxaan filayaa informationka dhammaantiin waa dhamaynay. Marka waxa laga mararka qaar waxaa dhici karta qofkan shaqaalaha ahi contract inuu galo, oo contract gelaya maxay tahay in qofkan la yidhahdo xilligaa ilaa xilligaas u shaqeynaya oo date expire keen sameyno ama aynu iska dayno markaa insha Allah ka dhigo, isagana waa iska dayn karnaa. Kan ugu dambeeya waxaan ka dhigi doonaa wax loo yaqaano registration date. Waayo, waxaan leenahay kolanka teeda ka masax, waxaa jira maxay register date kan markaa xilligu qofkan kusoo biiray shaqada ama xilligii la diiwaan geliyay. Markaa waxaan leenahay maxay register date bayn leenahay. Kana markaa ka saarnaa meesha, waxaan leenahay maxay ka saar. Waxaan tegi doonaa qaybta toolboxkeena, halkan waxaan kasoo qaadan doonaa wax loo yaqaano dateki markaas. Waayo, time dateki waa kan isagana, waxaan leenahay kaale soo jiid halkan keen marka. Markaa isagana waxaan leenahay maxay halkan soo yar kala bixi. Markaa isaga waan yara yarayn doonaa sizekiisa. Waxaan tegi doonaa qaybta fontskan tegi doonaa, fontskiisa waa 15.
Waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo tusaale kale 12 ka dhig. Qaybta boldkana waan ka saari doonaa, false baan ka dhigi doonaa markaas isagana, si boldka looga saaro oo qaybta boldka maxay meesha uga baxo isla markaana isticmaalo. Okay, hadda waxaa inoo haray waan filayaa buttoniska. Marka qaybta buttoniska ayaan soo gashanayna. Waayo, waxaa leenahay button noo soo qaad. Buttonka waa kan soo jiidaynaa, halkan keena iyaga buttonkeena waa kaas. Markaa waxay daaqadda waan iska yarayn doonaa, xidhi maayo, waan yaraynayaa. Waayo, buttonkeena waa kan. Waxaa leenahay buttonkeena soo yara jiid isagana, maxay ilaa halkan ka arkay. Halkan kale sawir baynu soo gashan karnaa, laakiin kan waan yaraynaya markaas. Waayo, tana iska xidho. Haddaba kan wax ka bedelaya kan laftigiisa, waxaa tahay tusaale kale magaciisa kaalay, qaybtii textka kaalay. Waxaa tiraa tusaale kale maxay add new bay ka dhigaa, tusaale kale add new ama add record, waxaad doontaa odhan kartaa, adaa ikhtiyaarka iskale. Marka add new marka saa nahno, waxbaan ka bedeli doonaa. Tusaale kale saraan dalacaynaa, waxaan leenahay backgroundka kale ka bedel, backgroundkiisana kale waxaa leenahay maxaa ka dhigtaa tusaale kale. Waayo, waxaan ka dhigi doonaa sidoo kale borderka tegi doonaa ama flat style wax loo yaqaano. Waxaan ka dhigi doonaa isagana maxay system flat ka dhig, isagoo saa u noqdo ama flatka usoo baxo. Inta marka soo qabano hadda waxa loo yaqaano maxay waan soo sameynay, flatka waan soo sameynay, backgroundka soo bedelnay. Intaasaan leenahay maxay stylekiisa waa kan, midabka yara madowga baa soo baxay ama inoo soo doonay. Waayo, Control C, Control V baan leeyahay, kana copy garaynaya. Marka isagana waxaa leeyahay maxay corners kala dhig. Waayo, labadan baa isku select garee, waxaa tiraa Control C, Control V de, iyagana maxay hoos dhig markaas, xagga hoose ayaan dhigi doonaa marka. Waayo, kan waa new baan nidhi, kana waxaa leenahay maxay update, magaca ka bedeli doonaa isagana. Waxaa tiraa sidoo kale maxay update, kanoo kale waxaa leenahay maxay delete. Waayahay, kanoo kalena waxaa leenahay maxay printing, waa la printing garayn karo printing. Waayo, intaan soo qaban halkan kale sawir bay soo gashan doonaa, laakiin insha Allah dilay kale casharka dambe soo gelin doonaa. Kana in yar xagga u yar durkinaya, hal iyo afartan isku select garee, iyagana in yar xaggan u yara durki. Waayo, hadda formkeena waa kan caagaas markaa wey kane. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybta labaad ee tableka, qaybtan tegi doonaa. Table saa u doona, waxaa halkan soo dooro isagana data grid view soo qaadi doonaa markaa isagana. Waxaa leeyahay kaale xataa maxay data grid view markaa waa kan, isagana soo jiid halkan markaa isagana soo dhig. Markaa isaga kuwana tigid ka qaadi doonaa. Marka waxaan u baahanahay tableka marka xogta lasoo formka laga soo geliyo inaan halka waxba laga edit garayn, macnaha tableka inaan waxba lagaga soo dari karin, editing lagu samayn karin, deletingna lagu samayn karin. Marka waxaan leenahay kuwan oo dhan tigid ka qaad, dhammaantood baa tigid ka qaad. Okay, waxaan leenahay maxay soo jiid ilaa inaan kala soo leekaysa. Kan yar baan yara gaabinaysa halkaas aan u baneeyo oo qaybtii search taagan ku ilaa markaa. Waayo, inaa intaas ugu filan. Midabkan kasoo bedelaya markaasoo qaybta midabka maxay ayaan tegi doonaa. Waxaan leeyahay properties ka tag, halkan backgroundkiisa kaalay, midabkiisa ayaan soo siin doonaa halkaa u ekaa ayaan soo siino kuwa hore. Waxaa leeyahay waa kan midabka hadda uu qaatay oo midabkiisa hadda waa siinay. Sidoo kale border styleka bedeli kartaa. Waxaa leeyahay border styleka tag, 3D baad ka dhigi kartaa markaas. Border stylekaasina waa la bedelaya markaas, waa laga bedelay. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaan formkeeni tusaale kale, labadan u sarreeyo kale ayaa waxaa leeyahay maxay soo select garee say soo copy garaysa labadan kale. Control C soo dhe, tableka soo noqon. Marka tableka kusoo noqon, waxaa leeyahay maxay paste ku dhaaf. Way cannot add table text box content. Okay, halkan dhigaynaa, leenahay halkan bay naga soo qaad. Waxaa tira wax loo yaqaan maxay text box. Text box baan halkan naga soo qaad. Waxaan soo dhigan doonaa halkan sare, xagan yar soo jiid. Text box aad buu weyn yahay. Waxaa leenahay purpose ka tag, waxaad tagtaa qaybta fontska, 15 buu hadda sheegaya, waxaad leedahay kartaa maxay 13 ba ka dhig. Sidoo kale qaybta boldna waxaa leedahay maxay ka saaraynaa, false ka dhig. No, kana markaan yar yara gaabinaya tableka si meesha space u yara helo. Waxaa leeyahay kana maxay halkan soo dhisay baa hore soo yareji. Markaa waa qaybta searchingka isaga wax laga raadinayay, wax laga searching gareynayay. Waayo, ugu dambeyn waxaan soo qaadan doonaa halkan, waxaan tegi doonaa qaybta formka, kana iska soo qaadan doonaa waxaa Control C. Waxaan tegi doonaa qaybta tableka, paste halka hortaan dhigi doonaa. Marka Dadna waxaa leeyahay maxay? Search. Qaybta waan searching garayn doonaa. Textkiina tegi doonaa qaybta qoraalkiisa. Waxaad ka dhigtaa maxay? Searching ku qor markaa, si qofku u fahmo waxaan inay la searching garaynayo ama la raadinayo. Waayo, sare u kacaynaa, fartaas u yara yarayno, 15 baad sheegaysaa. Waxaad ka dhigtaa farta tusaale kale maxay? 18 ka dhig. Then okay. Formkeena saas. Waayo, haddaba waxyaaba ka bedeli doona waxaa kamid ah magaca. Kanoo kale tegi doonaa, waxaa leeyahay properties off. Marka propertieska ii pin garee saan markasta isaga ka xidhin oo markasta aniga noqon. Waayo, kan hadda joognaa waxa loo yaqaano text boxkan aynu joognaa. Waxaa leenahay hoos soo deg, namekiisa tegi doonaa markaas. Magaciisa waa kan. Halkaa waxaynu ku qori doonaa waxa loo yaqaano maxay? Txt search, si aynu hadhowtana magaca ugu raadino, magacaan ugu qarano. Waayo, kana iman doonaa isagana sidoo kale waxa loo yaqaano data grid viewgan, isna magaca ka bedeli doonaa. Waa yara sugay intuu wareegayo. Data grid view isna namekiisa waa kan. Maxaa ku qoran? Data grid view one baa ku qoran. Isagana waxaan leenahay data grid keliya ka dhig, data grid ka dhig. Waaye, intaan kasoo baxaya waxaan tegi doonaa qaybta formka. Qaybta formka tegi doonaa. Formka kuwan oo dhan ba magacyada ka bedelaya. Halkan oo kale imanaya, waxaan leenahay txt full name, waxaan leenahay txt full name bay leenahay. Waayo, kuwan oo kale imanaya kan, isagana waxaa tiraa maxay? Radio button baa ku qoran. Radio button baynu ku qornaa one, RDB waxaan soo gaabay radio button one baynu soo gaabay, ama female male baan leeyahay, one yaan odhan male. Waayo, kana tegi doonaa labaad, isagana waxaa leeyahay sidoo kale RDB female, RDB oo radio button soo gaabiyey, female markaas. Waayo, kan labaad baan iman doonaa, waxaa leeyahay isagana leeyahay maxay? Txt telephone, txt telephone markaas. Waayo, kanoo kale isna iman doonaa, waxaa leeyahay maxay? Txt address, txt address markaas. Hadda waxaan filayaa inaad kusii qori kartaan intaas oo dhan, aad sii raacin kartaan. Waayo, kanoo kale waxaa tiraa maxay? Txt email, txt email. Marka hadhow tule markaynu koodhka samaynayno, validation raacin doonaa halkan wax loo yaqaano emailada. Waa qof waxaan u baahan hadhow tule inuu qoro maxay? Hebel hebel @gmail.com inuu qoro doonaa. Marka aadtana hadhow tule v baan ka dhigi doonaa validation, so qofka aanu qoraal caadi iska gelin meesha. Markaa qoraal caadi u geliyo, loo dhaho maxay? Halkan Gmail baa lagu talagalay ama email baa lagu talagalay markaas. Waayo, qaybta combo boxka, combo box markaas uu ka duway, combo box baa ku qoran. Markaas waxaan soo gaabin doonaa maxay? CMB oo combo box soo gaabiyey. Waxaa leeyahay maxay? Department, department baan leenahay markaas. Waayo, kan kaasna iman doona waa lamid. Waxaa leenahay isagana maxay? Combo box oo CMB soo gaabiyey, iyo waxaa loo yaqaana maxay? Job title markaas. Waayo, kanaan isna iman doonaa, waxaa leeyahay maxay halkan kaale isagana txt shift dhe, txt shift baa leeyahay isagana. Waayo, kanoo kale iman doonaa isagana, waxaa leeyahay maxay? Emergency contactigi waxaa txt maxay? Emergency, sooba gaabso ama sida caadi u qor, waxaa tiraa emergency contact, saarunta kaa khaldan. Waayo, halkan kale kaa iman isagana, waxaa leenahay maxay? CMB isagana leh, CMB oo combo box aan soo gaabiyey, status. Waayo, halkan kale iman doona isagana, waxaa leenahay maxay? Allahumma salli ala Maxamed, txt salary isagana maxay? Txt salary. Waxaan filaya inay la socotaan baan filayaa. Waayo, kana iman doonaa isagana, waxaa leenahay maxay? Staff txt id, txt maxay? Staff id de markaa isagana. Kan u dambeeya isaga waxaa tiraa maxay? Waa datekii. Isagana waxaa odhanaa maxay? Register date, register date magac caadi bixinaa isaga markaa isaga. Waayo, buttons kale dad baatan magacyadiisa iyagana ka bedesho, waxaa leedahay maxay? Buttonada ka bedelaynaa. Halkan imanana isagana waxaa leenahay maxay? Btn add new, si hadhowta lagu garano. Markaa isaga inta badan magac weyn baa lagu qortaa, btn add new bay leedahay, si hadhowta lagu garano koodhkani inuu koodhkii add new yahay. Waayo, kan labaad baan tegi doonaa isagana, waxaa leenahay btn waxaa loo yaqaana update, btn update. Waayo, kan tegi doonaa isagana, waxaa leenahay maxay? Btn delete, btn oo button soo gaabiyo markaa weeyaan delete. Waayo, kan tegi doonaa isagana, waxaa leeyahay maxay? Btn printing, Btn print. Okay baan leenahay markaas. Hadda markaa waxaan leenahay maxay? Pinka markaa ka fur. Way hadda maxaa rabtaa? Dhammaan waxaa loo yaqaano formkeena waan soo sameynay. Haddaba waxaan u baahnay formkeena markaan doonayna soo kicino ama formka laynoo soo furo markaan u baahnay. Hadda haddaan start dhaho, waxaa iisoo kici doona formkayga hore, wax loo yaqaano patient formki ayaa noo soo kici doona. Haddaan marka start dhaho, formkan patient form loo yaqaano ayaa soo bixi doona markaas. Laakiin si formkan marka kanaa soo bixi doona. Markaa si aanu kan usoo bixin ama kan aan lanoo soo samaynin oon keena usoo kicino, waxa loo yaqaano staff registration kan usoo kicino, waxaan u baahannahay inaan code soo bedelno. Sidoo kale codeka intaynaan soo bedelin, halkan oo kale wax formkeena wax furan waxa loo yaqaano saddex shay. Saddex shay kan hore waa ka xidhno, soo arki maysaan? Kana marka waan kasoo xidhno. Maxay qaybta formka guud waa tegi doonaa. Waxaan odhanaa maxay? Properties baan odhan doonaa. Properties aan odhanaa, waxaa leenahay hoos soo deg. Marka hoos marka soo dego, waxaa loo yaqaanaa maximumkii wixii waan bedeli. Horta maximum intaan bedelin, waxaan bedeli doonaa icon ka bedeli kartaa oo qaybta aan loogada caadiga ahayd aan isticmaalaynay ee soo gashan doona, ay soo gashan karnaa markaas oon adeegsan karnaa ama isticmaali karnaa. Waayo sidoo kale waxaan bedelay maximum boxka oo kuwan maximum boxka waxaa loo yaqaanaa kuwan. Marka minimum boxka waa kan, maximum boxkuna waa kan. Kuwaas markaa xidhi karnaa iyagana, maxay meesha ka saari karnaa, odhan karnaa uma baahin formkeenan, inagaba saaro, maxay inagaba xidh markaas. Marka waxaan tegaynaa propertieska tegay. Marka sida kuwan xidhna, marka waxaan sameynaa propertieska tegaynaa. Marka waxaan leenahay propertieskeena tag. Halkan ay ku qoranta waxa loo yaqaano maxay? Form border styleka, soo arkaysaa? Halkaas ay leenahay maxay? Isha soo fur, waxaa leenahay maxay? None dheh. Hadda none bay leedahay. Harsan formkeena hadda waa la simay, macnaha formkeena wuu siman yahay hadda oo ma laha meeshii laga xidhayay, meeshii laga furayay ma laha. Marka inaga hadhow talada u samayn doona closeki, waxaa inaga u samayn doona. Waayo haddaba formkeena u baahanay soo kicino, macnaha formkeena noo soo furan maynu baahanay. Si formka usoo furno, shaqada looga baahan yahay maxay tahay? Waxay tahay waxa loo yaqaano, waxaan tegi doonaa solution explorer tegi doonaa. Solution explorer waxaan tegi doonaa qaybta ku qortay program. Programka waa kan. Ishana soo furi doonaa marka. Waa sugaya intay noo soo furmayso ama inoo soo kacayso. Waayo isha markaa noogu soo furanto, halkan hadda maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran magaca patient form, soo arki maysaan? Magaca formkeenaasaa ku qoran. Magaca formkeenaasaan ku qori doonaa. Dadna waxaa leedahay formkan iga masax, kana meesha ka masaxaya marka. Waxaa maxay? Cafwan, kan waxaa leedahay maxay? Meesha ka masax. Marka saa masaxna, waxaa leedahay maxay? Staff magaciina siin qorayna, staff registration. Staff waxaa leedahay maxay? Registration. Waayahay, register baa qoran mise registration? Laakiin magaca doona soo qabtaa. Ku celiyo staff waa kan, soo arki maysaan? Magaca saa kugu soo qabtaa. Staff registration markaan nana waxaa leenahay maxay? Okay. Midna waxaa leenahay maxay? Save. Control S baan leenahay. Hadda waxaa leenahay maxay? Start. Start garayna marka. Waa hadda maxaa rabtaa? Formkeena kaa soo kacay, soo arki maysaan? Buttonskeena waa kuwan. Qaybtan xoggelina, xogtan gelgelinayna waa tan. Wal waa in halkan aan xidhin ba, halkan ay furan tahay oo qaybta xogtan gelgelinayna weeyaan. Marka kuwan waxa loo yaqaano waa xidhi doonaa. Halka dusha dee lax laga geliya marno, waxaan rabnaa keliya maxay? In qofka xogta ku jirto keliya uu soo saari karo. Marka wal waa inaan xog soo gelin. Kanoo kale hadda xogta ku jirto keliya qofkaasi inuu arki karaynu baahna markaas, laakiin dushaan wax laga gelin karin. Marka kuwaas inaga samaynayna. Waxaa leenahay close baan leenahay, iska xidhi doonaa halkan. Qaybta waan xidhi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta designka tegi doonaa. Marka kuwaan xidhaya marka. Waxaan leeyahay kan dooro, waxaad tiraa maxay? Properties ka tag. Waxaad tagtaa qaybta loo yaqaano drop down. Waa kan. Drop down kasoo furna, waxaa leenahay maxay? Drop down list. Waayahay, yaa kale kuma kana tag. Waxaad tiraa properties, drop down list ka dhig isagana marka. Waayo kana tag, isagana waxaad tiraa maxay? Properties, drop down list markaa isagana. Waayahay, cid kale naguma hadhi ma filay. Waayo haddaan soo kicina marka start haddaan idhaahno mar labaad. Waa tusaya wax isbedelaan tusaya. Start marka saa doon idhaahno, qof halkan marka saa u tago, formka soo tago. Saa marka qof halkan click saa u siiyo, maxaa rabtaa? Kanaad automatic soo furmaya. Macnaha waxba laguma qori karo, laakiin marka waxba lagu qori kariyay. Kanoo kale tegayaa, hadda waxba kuma jiraan. Laakiin awood uma laha qofku in dusha kaga qoro oo dusha ka geliyo, awood uma laha. Kan insha Allah ka dhigo, cashirku waad buu dheeraaday. Waxaan ka codsanayaa weli aad nagu soo biirto. Subscribe noo tiraa insha Allah ka dhigo. Cashirka xiganta ku mid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.